Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Cabdinaasir Cumar Yare, ayaa maanta kormeer ku sameeyey cisbitaalada kala duwan ee magaalada Berbera, kuwaasoo badankooda ay ka socoto howlo lagu dayactirayo iyo dhismayaal cusub oo lagu kordhinayo. Waxaana kala qayb galay kormeerkaasi wasiir ku-xigeenka, maamulka caafimaadka ee gobolka Saaxil iyo guddida caafimaadka ee gobolka Saaxil. Waxaana goob kasta warbixino ka siinayey mas-uuliyiinta caafimaadka ee gobolka Saaxil iyo guddida caafimaadka ee gobolka Saaxil.
Allahi barakaatu. Waxaanu soo dhaweynaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka oo kormeer nagula sameynaya magaalada Berbera, gaar ahaan cusbitaalada iyo goobaha ay dhismayaashu ka socdaan. Runtii wasiir, waxaa jira horumar marka loo eego markii ugu dambeysay aanu imika wasaaradda dhexe imanaynay. Kulanadii ugu dambeeyey, gobolka Saaxil wuxuu ahaa gobolka ugu horreeya Somaliland marka laga hadlayo adeegyada caafimaadka, ama tallaal ha noqoto ama nafaqa ha noqoto, ee ugu sarreeyey, heerkii la doonayay gaadhay buu ka mid ahaa.
Farxad bay noo tahay wasiir maanta, wasiir, inaad nala joogto ood weliba kusoo beegantay dhismaha ballaadhan ee soconaya, ee ka soconaya gobolka iyo degmada iyo mentalka, saddexdaba ka soconaya.
Wasiir ku-xigeenka ayaa isaguna halkaasi kaga warramay kormeerkiisan iyo waxa uu la xidhiidho.
Safarkan shaqee maanta aanu ku nimi gobolka Saaxil, magaalada madaxdiisa magaalada Berbera, run ahaantii waxay daaran tahay inaanu u kuurgallo adeegyada caafimaad ee ummadda ku nool ee gobolka Saaxil, gaar ahaan magaalada Berbera, inaanu u kuurgallo adeegyada caafimaad xaaladoodu sida ay tahay. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, waxaan u soconnay oo kale inaanu aragno mashaariicda waaweyn xagga dhismaha u badan ee ka socda gobolka, inaanu iyagana aanu u kuurgallo xaaladooda halkay marayso, iyo inaanu maamulka caafimaadka ee gobolka inaanu kala shirno wixii caqabado iyo fursadaba jira ee lagu kaabi karo sidii loo horumariyo adeegyada caafimaad ee ka jira magaalada.
Ugu dambeyntii, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Cabdinaasir Cumar Yare, ayaa kala wareegay hay-adda DRC deeq daawooyin ay ugu talagashay cisbitaalka magaalada Berbera, isagoona si toosa ugu wareejiyey daawooyinkaasi maamulka caafimaadka ee gobolka Saaxil.
Dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay munaasabadan aan ugu talagalnay inaan ku wareejino qalab caafimaad dhakhtarka guud ee Berbera, oo ugu horeeyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, maantana noo soo raacay gobolka Saaxil caasimaddiisa Berbera, oo nagala qayb galaya munaasabadda aan ku wareejinayno qalab caafimaad cusbitaalka guud. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Cusbitaalka guud ee Berbera waan si fiican bay u wada shaqeeyaan DRC iyo UNHCR ba. Wuxuu aad iyo aad nooga caawiyaa daweynta.
Guud ahaan DRC UNHCR baa uga mahad celinaynaa kaalinta deeqsimada leh, qiimaha leh ay qaran ahaan ay dadkeenna iyo dadka kale dee ku tabaalaysan ee dalka kusoo qaxayba ay ka geystaan. Deeqdan ha iska koobnaato, laakiin waxaan rajaynaynaa in baahiya caafimaad oo jiray gobol ahaan inay wax weyn ka tari doonaan, si gaarana ay insha Allah uga faa'iidaysan doonaan dadka qaxoontiyada. Waanuna idinka guddoonnay, waana mahadsantihiin.
Maxamed Cabdilaahi soo fariistay, Universal TV, magaalada Berbera.